Dowladaha Sacuudiga iyo Bakistan heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen wuxuu noqday mid ka mid a kan loogu hadalhaynta badan yahay caalamka. Heshiiskaasi waa istaraatiijiyad difaac oo wadajir ah, waxaana kala saxiixday dhaxal suga Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan Shehbaaz Shariif. Kadib markii booqasho uu ku tegay dalka Sacuudiga ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan ayaa heshiiskan uu dhacay, waxaana siyaabooyin kala duwan kaga hadlay qaar ka mid a khubarada dhanka militariga iyo warbaahintaba. Heshiiska wuxuu si cad u qeexayaa haddii weerar kasta oo lagu soo qaada mid ka mida labada dal oo ay ka dhigan tahay in cadowgaasi ay si wadajira u wajahayaan. Taasina waxay isbeddel ay ku keeni doontaa Bariga Dhexe, xaaladdu siday ahayd iyo sidoo kale xiriirka labada dal u dhexeeyey iyo xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya dowladahan Islaamka. Jenaraal Osama Kabiir waa qabiir ciidan iyo la taliyo sare oo ka tirsan kuliyadda taliska shaqaalaha ee dowladda Masar. Waxaa heshiiskan uu ku tilmaamay inuu yahay fidinta xiriirka dheeriga ee u dhexeeya labada dowladood ee Bakistan iyo Sacuudiga, iyo sidoo kale inuu yahay isbeddel weyn mid ku keenaya iskaashigii dhanka amniga iyo militariga ee gobolka Bariga Dhexe, ilaa heer weerar lagu qaado midkood labadaani dal loo tixgelinayo in midka kale weerar lagu qaaday. Sacuudiga waa dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Bakistan markii xorriyadda ay qaateen sanadkii 1947-dii. 51-kiina waxay kala sixideen heshiis saaxiibtinimo oo saldhig u noqday iskaashiga dhanka siyaasadda, militariga iyo dhaqaalaha. Tani markaasi waxaad moodaa iskaashigii inuu sii ballaartay, waxaana xilligaasi labada dhinac isweydaarsadeen tababarka dhanka ciidanka. Haddaba heshiiskan wuxuu yimid xilli xiisad ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe, xiisaduna cirka isku shareertay kadib weerarkii lagu qaaday magaalada Dowxa toddobaadkii hore. Taasi waxay dhalisay walwal ay qabaan dowladaha Khaliijka iyo cabsi laga qabo damaanadqaadka amniga ee dowladda Maraykanka. Waxaa isweydiin mudan, Sacuudiga iyo Bakistan hadda maadaama heshiis ay gaareen, suuragal ma tahay in Bakistan ay u gasho Sacuudiga booskii Maraykanka, iyadoo la ogyahay qalabka ay Bakistaaniyiinta adeegsadaan oo ah mid Shiinaha laga soo iibiyey iyo hubka dowladda Maraykanka? Jenaraalka Masaarida wuxuu sheegay marka in xaaladani cusub ay muujinayso sii fiditaanka iska hor imaadyada gobolka, inay sabab ay u tahay dagaalka ba'an Israa'iil ay ku qaaday magaalada Gaza iyo dagaalkii soo bilowday Oktoobar 2023. Bayaanka labada dowladood markii laga yimaado, tan iyo dagaalkii Oktoobar 2023 Gaza ka bilowday, gobolka Bariga Dhexe marxalad kale ayuu galay. Dowladuhu waxay raadiyeen istaraatiijiyad iyo iskaashi dhanka amniga ah. Jenaraalka Masaaridu wuxuu sheegay marka heshiiskan inuu imaanayo xilli gobolka ay ka jiraan awoodo cusub oo soo ifbaxaya iyo tartan dowladuhu ay doonayaan inay ku dhisaan nidaamkooda dhanka difaaca iyo isbahaysi cusub inay raadiyaan, kaasoo ku dhisan dhanka dhaqaalaha iyo militariga. Wuxuu saadaaliyey jenaraalkan in dalal kale oo Carbeed ay ku biiri karayaan heshiiskan, isagoo tusaale usoo qaatay dowladda Masar oo xiriir ciidan oo xooggan iyo mid dhaqaalala leh dowladda Bakistan iyo sidoo kale Sacuudiga. Waxa uu sheegay in gaaridda heshiiskani labada dowladood uu yimid iyadoo oo dowladda Masar ay baadigoob ugu jirto in la sameeyo ciidan la mid ah kuwa gaashaanbuurta NATO oo kale. Jenaraalku marka waxa uu sheegay marka in tani ay qeyb ay ka noqonayso dowladahan inay sameeyaan heshiisyo kale iyo inay dowlado kale soo dhoweystaan, maadaama gobolka xiisadii ay ka jirto, colaaddu ay sii ballaaranayso, Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykankana ay doonayso inay ajandayaasheeda ay fuliso. Waxaa jenaraalku uu yidhi dalal kale oo Carbeed iyo kuwo Islaam ah ayaa isku soo dhowaan doona marka la eego siday wax u socdaan. Wuxuu isweydiiyey sababta aanan weli loo sameynay isbahaysi weyn oo ay ku midaysan yihiin Masar, Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga, isagoo tilmaamay haddii isbahaysi noocaasi oo kale uu soo baxo inuu dib u qaabayn uu ku samayn doono qariiradda Bariga Dhexe iyo guud ahaan koonfurta qaaradda Aasiya, islamarkaana uu adkayn doono awoodda dalalka Islaamka si ay u wajahaan hanjabaadaha gobolka, oo si la mid ah sida Netanyahu uu u leeyahay Bariga Dhexe ayaan qaabaynayaa, in dowladahan ay awood u yeelan doonaan, sida uu sheegay, inay qaabeeyaan Bariga Dhexda cusub. Dhinaca kale, Brofesor Ayman Salama isagana waa qabiir dhanka sharciga caalamiga ku takhasusay. Waxa uu sheegay.
In heshiiska u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo Sacuudiga uu muujinayo isbeddel weyn oo istraatiiji ah oo ku yimid miisaankii awoodda Bariga Dhexe, xilli xiisadaha iyo fiditaanka dhanka militariga uu kor usii kacayo, yacni dagaalka Israa'iil garwadeynkay ka tahay. Waxaana uu tilmaamay in awoodda dhabta ah ay ku jirto isku dheelitirka hubka nuclearka ee dowladda Bakistan, taasi oo ka dhigan tiirka ugu muhiimsan ee isbahaysigan, maadaama Bakistan ay tahay dalka keliya ee Islaama ay heysta hubka nuclearka. Marka aragtida khubarada laga yimaado, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Bakistan maanta warbaahinta ayuu la hadlay. Khawaaja Maxamed Aasif ayaa lagu magacaabaa, waxaanuu si cad u sheegay dalkiisa inuusan ka baaqsan doonin in hubka nuclearka lagu difaaco boqortooyada Sacuudiga haddii xaajada lama huraan ay noqoto, marka la eego sida uu dhigaya heshiiskii labada dowladood ay gaareen 2 maalin ka hor. Laakiin waxaa isweydiin mudan, heshiiskii waa la gaaray, Bariga Dhexe iyo sida uu ekaanayo haddii dowladaha Turkiga iyo Masar heshiiskan ay ku biiraanna waan aragnay. Aan ogaano marka dowladahan, waxaan ognahay inay leeyihiin cadowtooyo ama dowlado kale oo cadowtooyo soo jireen ay kala dhexayso iyo kuwa ay isku wanaagsan yihiin. Tusaale, Sacuudiga iyo Hindiya, Bakistan iyo Iiraan iyo xitaa Afghanistan kusoo dar. Waxaa la isweydiinayaa, haddii Sacuudiga weerar uu kaga yimaado dhanka Iiraan, dowladda Bakistan miyay usoo gurman doontaa? Heshiiska sida uu dhigayo waxay ku qasban yihiin inay soo gurmadaan. Bakistan iyo Iiraan xuduud ayay wadaagaan, waxyaabo badan way ku kala aragtiyo duwan yihiin, meelo badanna way ka siman yihiin. Sacuudiga iyo Hindiya way isku wanaagsan yihiin dhanka isla falgalka tiknolojiyadda iyo sidoo kale shaqaalaha marka la eego. Haddii Hindiya iyo Pakistan oo xuduud wadaaga ay dagaalamaan, waxay ka dhigan tahay Sacuudiga inuu Hindiya u aqoonsan doono cadow kale, islamarkaana Bakistan uu ku taageeri doono dhanka dhaqaalaha iyo waxyaabaha la midka ah. Si uu marka Bakistan u garab istaago Sacuudiga, wuxuu ku qasban yahay maraakiibtiisa dagaalka inay dhaqaaqaan kuna socdaalaan iyagoo sii mari doona biyaha Badda Carabta iyo Marinka Hormuz si ay taageero ugu muujiyaan dowladda Bakistan, ama maraakiibtooda inay ka baxaan biyaha Badda Cas iyagoo maraya Baabulmandab, halkaas oo ay kaga sii adeegan karayaan shixnadahooda iyo qalabkooda militariga ilaa laga gaarsiiyo dalkaasi Bakistan.